Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiri oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqa ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn, waxaanu tacsi tiiraayele u diray marxuum dil loogu geystay deegaankaasi.
Raxmaan raxiim. Waa salaamantiin marka koowaad. Mar labaadka waxaan doonayaa halkan inaan kelmad uga diro maanta baaq nabadeeda arrinta shalay ka soo cusboonaatay ee nina ku dhaawacmay, nina uu ku dhintay jiidaasi Ceel Afweyn, beesha la yidhahda Fadhigaab. Runtii marka aad iyo aad baan runtii uga tiiriyaysan haddii aan madaxdii dhaqanka nahay in arrintaas nabarkaasi uu soo noqnoqdo. Colaadaasi si wanaagsan ayaa loo xaliyey, in badan baa ka hawl gashay oo xukuumaddu ka mid tahay, beelaha labada dhanba ay ka mid yihiin, oo weliba seeskii hoose laga soo bilaabay. Si wanaagsan oo sharaf iyo gobonnimadana way u dhammaatay. Arrintaasi soo noqotay aad iyo aad baan uga xunnahay oo ka tiirayeysanahay. Waxaanan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee marxuumkaasi uu ka baxay. Ninka kale ee dhaawacaana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu u boogadhayo oo uu caafimaadaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland iyo beesha raaska hoose oo ninkaasi uu ka soo jeeday eheladiisa in gacan buuxda laga geysto, ciidamada amnigu ay ka geystaan soo qabashada gacan ku-dhiiglayaashaasi oo sharciga la hor keeno. Waxaanan ummadda ugu baaqayaa in la isdejiyo, gaar ahaan reerka ay ka soo jeedaan ninkaa dhaawacaya, ninkaa dhintayba, inaanay iyaguna argoosi samayn oo ay ka warsugaan tallaabooyinka la qaadi doono oo ay arrinta dejiyaan baan iyagana ugu baaqayaa. Guud ahaan ummadda reer Sanaagna waxaan ugu baaqayaa, war arrintaasi colaadaasi meel baynu ku tiirinay, waynu xalinayey, inaan iminka dib u soo celin.
Dhinaca kalena Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye waxa uu ka hadlay diidmadii ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland diideen labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka u matalayay xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadii xubnood ee axsaabta mucaaradkii ay soo xuleen soo celiyey, iyagana waxaan ugu baaqayaa, warmadii aanay u arkin inaa cimri dheer ka dhiganaysaan inaad meesha sii joogtaan, gol ahaan inaad sii fadhidaan, sawir noocaas iyo aanu bulshada idinka gaadhin. Wixii aad fududayn kartaan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka xalka qaybtiina qaata, oo idinkuna xilku waa idin saaran yahay. Muwaadiniin reer Somaliland baad tihiin, waqti dheer waa fadhideen. Nolosha qofka bani aadamkana Ilaahay baa haya. Idinkoo baarlamaan ahayn baa hore waa u noolaydeen, beritana waa noolaan doontaan. Ilaahay baa nolosha qofka bani aadamkaa haye. Arrimaha qaybta idinku aadan inaad fududaysaan oo ka qayb qaadataan xalka doorashadu si ay noogu qabsoonto. Mar haddii xisbiyadii safkarteen, inaydaan xaggiina aanay maanta ka iman wax culaysahoo dambe.